Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawataan hadahan oo kale. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska idiin soo saaray caawa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah xidigaha Messi, Lewandowski iyo weliba Mbappe oo ku tartamaya kabta dahabka Yurub, iyadoona doonaya saddexdan xidig midkood in lagu guuleysto. Sidoo kale Origi oo si weyn loo ammaanayo, islamarkaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay si weyn u ammaanayaan. Valverde oo si cad u iclaamiyay inuu jiro walwal iyo weliba buuq fara badan oo ka dhex jira gudaha qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona kadib guuldaradii toddobaadkan kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Levante, iyo weliba xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona oo muujinaysa rikoor aan kuusoo gudbin doono inuu yahay mid aan fiicnayn, islamarkaana xaaladeedu tahay mid la dhihi karo xaaladu dib u dhacaya kooxda ka muuqda. Kloppna wuxuu isagu ka hadlayaa VAR iyo weliba mushkiladeeda. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa laleeyahay way ku dhibaato qabtaa VAR kadib markii toddobaadkan iyadu gool laga diiday kooxda kubadda cagta ee Aston Villa markii Firmino uu ka dhaliyey, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu weerarkeeda dhibaatoonayo xilciyaareedkan kaalinta ay kaga jirto ayaanu idin haynaa. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale haddii aad hore ugu xidhnayd, la wadaag saaxiibadaada oo sii share garee, fekerkaagana nagula wadaag muuqaalka hoostiisa ama qeybta commentiga. Sida aada ugu cabiraysidna ha ahaato mid ka turjumaysa akhlaaqdaada wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Frank Lampard, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaari jiray, haatanna kooxda kubadda cagta Blues macalinkeeda, ayaa isagu waxauu ka hadlay suurtagalnimada N'Golo Kante inuu isagu ka qeyb galo kulanka koobka UEFA Champions League, markaasoo kooxda kubadda cagta ee Blues ay ciyaari doonaan kulan ka tirsan wareega guruubyada, markaasoo wajahayaan kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Kulan xiise badan oo si weyn loo wada sugayo oo ka dhici doona garoonka Stamford Bridge ayaa la tilmaamaya Kante inuu isagu sheegay diyaar inuu yahay, islamarkaana marka laga hadlayo xidigan 100% uu u baahan yahay in la eego haddii uu ka qeyb gali karo iyo haddii kale. N'Golo ayaa waxa uu isagu sheegay kulamadii ugu dambeeyay tababarka wuxuu kaga soo muuqday qaab wanaagsan, isaguna si fiican ayuu uga caafimaaday ayuu yidhi, xaaladiisuna waan qiimeyn doonaa. Ninkan ayaa suurtagala in lagu arko shaxda line-upka haddii uusan lahayn afkaar kale macalin Frank Lampard oo isagu wax ka bedeleysa go-aanka xidigan. Wadankaas Ingiriiskana waxaa dhibaato fara badan haatan laga soo sheegaya mushkiladda ay ka dhalaneysa marka gool xidig uu dhaliyo, gaar ahaan muuqaalka VAR ama video caawiyaha ee inta badan dadka iyagu waxay si weyn u dhalinayaan qaabka garsoorayaasha fadhiya muuqaalka ee daawanaya marka xidig gool uu dhaliyo. Waxaa inta badan lagu dhaliilayaa in lagu degdego, islamarkaana waqti badan aan lagu qaadan. Ingiriisku wuxuu ku doodaa in iyagu yihiin wadanka ugu degdegsiimaha badan ee VAR isticmaala, islamarkaana mar waliba muuqaalka la eego durbe laga soo jawaabayo, halka wadamada Spain iyo Talyaaniga ay yihiin iyo Jarmalkuba mid waqti badan qaadanaysa marka loo istaago gool amaba rigooro la dhigo gudaha bokiska qof xidig ama xidig lagu dilay. Tani waxay keenaysaa buuq fara badan iyadoo baraha bulshada ay ka abuurtay markii toddobaadkan la arkay Firmino gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Aston Villa, markaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool uu dhaliyay, iyadoona ciyaarta gool iyo gool ka dhigi lahaa, balse VAR ayaa la tilmaamayaa in iyadu sidii aan lagu talagelin eegin. Xitaa waxaa la tilmaamaya garsooruhun uu ku sheegay inay ahayd muuqaalkaasi offside, balse ma ahayn mid si wanaagsan u eegtay VAR, islamarkaana waxay go-aansatay in aysan gool ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya xilciyaareedkan in iyadu weerarkeedu uu yahay mid aan qurux badnayn, islamarkaana xilciyaareedyadii hore ayaa la tilmaamayay kooxda koobka UEFA Champions League ugu badan sanado badanna ka haysata koobka UEFA Champions League, gaar ahaan 13 jeer ayay ku guuleysatay kooxdan. Kulankii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa kooxdan Real Betis in iyadu barbaro 0-0 ay la dhaafi waayeen, islamarkaana xidigeedu ayaa ku fashilmay xitaa hal gool inay helaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Malaka ayaa la tilmaamaya goolal fara badan iyagu inaysan dhalin xidigaheeda, islamarkaana xidiga ugu fiican ee goolasha isagu dhaliya waa Karim Benzema. Maalintay ka jajaban tahayna ma jiro xidig kale oo kooxda bixin kara. Taasi ayaa waxay keentay warbaahintu inay ku eedeyso weerarka kooxda kubadda cagta ee Malak inuu noqday madhalays, islamarkaana wax badan oo kooxdaasi iyadu ay qaban lahayd aysan qabanaynin. Haddaba Perez ayaa lagu eedeynayaa inuu iibiyey xidig 50 gool xilciyaareedku u dhalinaya, islamarkaana keensaday xidig 50 gool laga dhalinayo oo ah Courtois. Waxaana inta badan baraha bulshada iyagu si weyn lagu dhaleeciyey maamulka Zinedine Zidane iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo haatan Florentino Perez uu hogaaminayo.
Waxaa leeyahay mustawaheedu hoos buu uga dhacay, gaar ahaan markaad fiirisid xitaa 20% ayuu sare u dhaafaya qiimaha hoos u dhacday amaba marka la fiiriyo wadarta goolashii la dhalin jiray nadiga kubadda cagta Real Madrid waqtigii hore, gaar ahaan waqtigii uu joogay xidiga Cristiano Ronaldo. Jurgen Kloppna waxa uu isagu ka hadlayaa mushkiladda ka jirta VAR iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Toddobaadkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay inay ahayd rigooro loo dhigay, taasoo in badan VAR markii eegta xitaa laga diiday. Ninkan ayaa wuxuu si weyn u dhaliilay VAR, islamarkaana waxaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyna VAR meelo kala duwan oo wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamayay in si wanaagsan iyadu ciyaarta aysan u maamulin, islamarkaana garsoorayaasha fadhiya VAR ayaa si weyn loo dhaliilaya. Ninkan oo isagu ka hadlaya shirka jaraa-id ee kulanka koobkii UEFA Champions League kooxdiisa ciyaari doonta ayaa isagu wuxuu yidhi: markaan kulamada ciyaarayno innagu waxaan nahay kuwa cadaadis saare, islamarkaana 90-ka daqiiqa aan u baahannahay ilaa iyo seeriga ciyaarta laga yeerinayo mid aanu cadaadis ku saarno kooxda naga soo horjeeda. Aston Villa iyagu waxay ahaayeen kuwa dadaalay, islamarkaana 100% innagu waxaanu doonaynay inaanu dhalino keliya, waxaanu sameynayna isku dayo. Sidoo kale Manchester United kulankeedii ayaanu sameynay si lamida Tottenham, waxaanu doonaynay inaanu dhalino, waanu dhalinay. Sidoo kale gool ayaana lakaga hormaray, laakiin saasay tahay haddana waxaan ku guuleysanay in aanu dhalino oo waxaan doonaynay inaanu guuleysano, ayuu yihi, waana guuleysanay. Ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay goolasha inta badan kooxda kubadda cagta Liverpool ee dhaliso, islamarkaana laga dhaliyay mararka qaarkii. Mushkiladahaasina wuxuu sheegay in iyadoo ay suurtagal tahay in xal uu yimaado. Kloppna waxa uu si weyn u ammaanaya mid ka mid a xidigihiisa, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Origi, kaasoo si weyn isagu loo ammaanayo. Origi absolutely waa mid ka mid a xidigaha lagu jecel yahay, sababto waxay tahay mar kasta oo kooxdu ay dhibaataysan tahay waa xaadir, markay kooxda u baahan tahay waa uu joogaa, mar kasta oo mushkilad kooxda ay ku jirto waad helaysaa oo xidigan kooxda barbarkeeda ayuu taagan yahay. Ninkan ayaa ka mid ah xidigihii isagu benchiga inta badan keedka laga soo kiciyo kooxda kubadda cagta Liverpool leedahay, laakiin wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ama ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona tababaraheeda Ernesto Valverde ayaa markii ugu horeysay wuxuu ictiraafay islamarkaana iclaamiyey in buuq iyo weliba walwal fara badan uu jiro, gaar ahaan qolka labiska, markii guuldarro xanuun badan ay kasoo gaartay toddobaadkan kooxda kubadda cagta Levante. Barcelona ayaa saddex gool lagu xaaqay, islamarkaana haatan waxay ciyaareysaa kulan Champions League Slavia Praga ay ka socota wadankaasi Czech Republic. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa kooxda kubadda cagta Blaugrana gurigeeda ee Camp Nou. Haddana waxaa leeyahay marka aad adigu laga adkaada, ayuu yiri ninkan oo isagu shirka jirayd ciyaartan gaarka u ah isagu ka hadlayay, waxay kugu dhalinaysaa buuq fara badan islamarkaana mushkilado, laakiin mararka qaarkii taasi way fiicnaan karaysaa, sababtoo ah waxaad muujinaysaa sida aad uga jawaabi lahayd qaladaad iyo weliba waxyaabo badan oo ka dhaca garoonka gudihiisa ayaa keenaya in iyadu wax waliba ay isbedelaan, ayuu yiri. Slavia Praga kulankii toddobaadkii iyadoo hore ay u ciyaareen ayaa la tilmaamaya saameyn inuu ku yeeshay sidoo kale, kadib markii nadiga kubadda cagta ee Slavia ay ku dhiiratay iyadu in ay cadaadis saarto, islamarkaana ay iyadu dooneyso inay ka barbareyso. Haddii aysan iyagu fursado badan dayici lahayn, waxay awood u lahaa lahaayeen laba gool oo kale inay ka dhaliyaan Blaugrana. Haddaba wararka kale waxaa kamid ah islamarkaana aad ku daawan doontaan, waxaa la leeyahay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadu waxay tilmaamaysaa. Jaridda Mundo Deportivo waxay muujinaysaa haatan in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ku jirto waqti aada iyo aada aan u qurux badnayn, islamarkaana 14 sano kadib ayaa leeyahay xaalkeedu kooxdu waa uu ka hooseeya sidii looga bartay. Barcelona inkastoo horyaalka haddana iyadu ay ugu sareyso, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee kaalinta labaad kaga jirta, laakiin marka la fiiriyo 11-kii kulan iyadoo ciyaartay 11 dhibcood ay lumisay. Xaaladaasina waxay tahay mid mustawaha kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona aan ka turjumaynin kuwii sanadihii hore. Sanadkii 2006 2005 ayay ahayd markii iyadu 14 dhibcood keliya la yimaadeen, waxaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtigaasi iyadoo ay ahayd mid xaalkeedu dadka iyo idil ay dhaliilayeen. Xidigaha Kylian Mbappe, Lionel Messi, weliba xidiga kale ee Lewandowski ayaa leeyahay waa xidigo iyagu sanadkan ku tartami doona, isla markaana la arki doona inay iyagu doonayaan in ay ku guuleystaan kabta dahabka. Cristiano ayaa kamid ah sidoo kale xidigaha suurtagalka in kabtan ay ku tartamaan, islamarkaana waxaa dhici karta in xidiga gadaal uu kasoo kaco Ronaldo. Mar waliba waa Ronaldo absolutely. Waxaad arkeysaa kulamada hore isagoo si wanaagsan aan kusoo galaynin, haddana xidigan iyadoo gadaal marka uu kasoo bilaabo mushkilad iyadu ay xidigan bilowgii hore haysato, haddana iyado mar waliba uu qarxayo xidigan marka kulamada muddo ay socdaan kadib. Wax waliba waa suuragal. Ninkan waa Cristiano, waa makiinada goolaliyaasha.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamayaa iyadoo xidigeeda Lionel Messi isaguna inuu ku qasbanaan doono xidigaasi inuu kula tartamo. Kuwani waxay aan wararkeena ugu waaweyn xubinta labaad ee wararkeena. Anigoo Cabdiqaadir Qayska idin soo saaray, meel kastoo ay joogtaan waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado.